Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xilka wasiirka amniga maamulkaas looga qaaday Cabdirashiid Janan. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland ee xilka qaadista ayaa imanaysa xil saacadeyna soo dhaafan ay soo baxayeen warar sheegay inuu jiro wadahadal hoose uu bilowday Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya kadib dagaal cusub oo ka dhacay degmada Baladaxa horaantii sanadkan. Cabdirashiid Janan ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa xadka Kenya oo la wadaagay gobolka Gedo, ayaa halkaa ka waday abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baladaxa, waxaana horaantii sanadkan looga itaar roonaa dagaal culus oo gudaha degmada Balaxa oo ku dhex maray xoog isaga taabacsanaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waneji Cabdicasiis Maxamed, wararka Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.